Munaasabadan lagu saarayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sanad walba lagu qabto beerta boqoradda Queen's Park, oo ah xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada, ayaa sanadkani suurto gashay qabashadeeda kadib hakad ku yimid 2dii sano ugu dambeysay ee uu jiray caabuqa COVID-19. Munaasabadan oo agaasinkeedu ay iska kaashadeen ururka Mideynta iyo Somali Immigrant Aid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario, oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka gobolka Ontario, Ted Ornett.
On July 1st, 62 years ago, Somalia gained its independence. Together, we share in celebrating the history and culture of Somalia.
Wasiirka socdaalka iyo isdhexgalka bulshada gobolka Ontario, Michael Ford.
It is a pleasure to be with you today to raise the Somali flag and to celebrate Ontario's vibrant small Somali community.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Baalle.
Maantana maalin qaali igu awaaye taariikhda Soomaaliyana geli doonto. Waa 62da guuradii Soomaaliya markay xornimada qaadatay. Soomaaliyana sidaad la socoteed waxay ahayd waddamadii ugu horreeyey Afrika oo maxaa la yidhaahdaa, wax la yidhahda democracy ka hirgeliyo.
Xildhibaankii hore ee xaafadda York South Weston, Faysal Xasan.
Today it's also an honor for me to come here and also witness the raising flag, the Somali flag, which is blue and it has five stars. Yes, and these five stars means the regions of the Somalis of the Greater Horn of Africa.
Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa khayr badan, waxaan u rajaynaynaa midnimo. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan, inay isku yimaadaan, inay walaaloobaan, in waayo midnimadu waa midda keliya horkac lagu gaarayo. Ummadaha midnimo lahayni horkac ma gaarto. Waa inaan waxbarashada dhisnaa, waa inaan ummadda isku keennaa, waa in Soomaali weyn sidii lagu yiqiinay dhaqankii iyo hiddihii la qabsadaa.
Xafladdan qiimaha leh oo lagu saaraya calanka Soomaaliyeed xaruntii gobolka baarlamaanka Ontario, oo maalin walba sidan oo kale laga saara calanka, inaan waa markii ugu horreysan ka soo qayb galo kolley anigoo marti ah, inaan haddana maanta calansaarkii qaranka Soomaaliyeed inaan kala soo qayb galo ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan, aad baan ugu faraxsanahay, farxad gaara inay tahay.
Maasha Allah, maanta waa maalin weyn, maalintaan calanka saarayno baarlamaanka ka hor saarayno Queen's Park.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.